Andrew ayaa Karag ku casuumay inuu baabuurkiisa raaco. Intii ay safarka ku jireen, Karag wuxuu ogaaday in Andrew uu hore u ogaa wax kasta oo dhacay. Andrew wuxuu si daacad ah ugu sheegay Karag in Puma dhab ahi uusan u baahnayn caawimaad si uu ula dagaalamo xitaa afar yey. Wuxuu sidoo kale sheegay in Karag, maadaama uu qoyskiisii dhabta ahaa ka tegay isagoo aad u yar, uusan helin fursad uu si fiican ugu barto ugaarsiga. Sidaas darteed Andrew wuxuu go'aansaday inuu tababaro Karag oo uu ka caawiyo inuu noqdo ugaarsade dhab ah. Markii ay dugsiga ku soo noqdeen, Lisa ayaa isla markiiba joojisay. Waxay si cad uga carootay Andrew, waxayna uga digtay inuusan Karag siin karin daryeel gaar ah. Kadib waxay Karag u sheegtay in haddii uu doonayo inuu dugsiga sii joogo, uu qasab ku yahay inuu raaco xeerarka oo uusan mar dambe dagaal ka gelin meel ka baxsan fasalka. Wax yar kadib, Holly iyo Brandon ayaa Karag u soo orday. Laakiin ka hor inta aysan la hadlin, Karag wuxuu arkay Low oo si qarsoodi ah ugu sii jeeda keynta. Karag isagoo xiisaynaya ayaa si qarsoodi ah u raacay. Markuu keynta galay, wuxuu maqlay macallimiinta oo ka wada hadlaya arrin aad u culus oo ku saabsan weeraradii xayawaanka ee dhowaan dhacay. Waxay aaminsanayeen in xayawaan qaabeedyadu ay mas'uul ka yihiin weeraradaas. Waxay ka baqayeen in haddii bini'aadamku ogaadaan jiritaanka xayawaan qaabeedyada, nabaddii u dhexaysay labada adduun ay burburi karto. Sidaas darteed Lisa iyo golaha dugsigu waxay go'aansadeen inay weerarada joojiyaan, wax kasta oo ay ku kacdo. Markii uu dib ugu soo laabanayay dugsiga, Karag wuxuu ugu dambayn shaaca ka qaaday arrin muhiim ah. Wuxuu sheegay in intii ay safarka ugu jireen dugsiga, uu indhihiisa ku arkayay weeraraya bini'aadam ku noolaa magaalo u dhow. Karag wuxuu ku qancay in weerarkaasi ay sameeyeen kooxdii Jeffrey. Maalintii xigtay, Andrew wuxuu fuliyey ballantii uu Karag u qaaday, wuxuuna u kaxeeyey keynta si uu uga tababaro ugaarsiga. Wuxuu baray sida loo ugaarsado, sida loo doorto ugaadha ku habboon, sida loo samro iyo sida loo weeraro wakhtiga saxda ah. Karag wuxuu ugu dambayn ku guulaystay inuu qabto deer. Kadib isaga iyo Andrew waxay wada cuneen hilibkii ugaadhsiga. Intii ay dib u soo laabanayeen, Andrew wuxuu Karag uga sheekeeyey noloshiisii hore. Wuxuu u sheegay inuu mar lahaa gabadh, haddii ay weli noolaan lahaydna ay maanta ahaan lahayd qof dadeedu la mid tahay Karag. Kadib markii Andrew uu Karag uga sheekeeyey gabadhiisii dhimatay, Karag wuxuu sii waday inuu fahmo nolosha Andrew iyo sababta uu uga soo horjeedo bini'aadamka. Intii lagu jiray wakhtigii nasashada ee dugsiga, Lo waxay ogaatay in Karag uusan wax cunayn. Karag wuxuu u sheegay inuu subaxnimadii hore ugaarsaday oo uu hilib cunay. Markii ay taas maqashay, Lo way aamustay oo halkaas ayay ka dhaqaaqday. Hadalkii Karag wuxuu loo xasuusiyey maalin murugo leh oo hore u dhacday, markii Oma ay weerartay hooyadeed oo ay si xun u dhaawacday. Karag isagoo dareemaya inuu wax ka qaldan yihiin ayuu Loo ka dabagalay keynta, isagoo doonaya inuu la hadlo, laakiin ma uusan awoodin inuu gaaro. Habeenkaas Karag wuxuu maqlay yeeritaanka yeyda oo ka imaanaya bannaanka daaqadiisa. Isagoo shaki qaba, wuxuu si qarsoodi ah uga dabagalay kooxdii Jeffrey ilaa magaalo u dhow. Halkaas wuxuu ku arkay yeyda oo cabsi gelinaysa waardiye, kadibna waxay galeen warshad. Karag wuxuu isku diyaarinayay inuu la kulmo oo uu ka hortago, laakiin si lama filaan ah ayuu Andrew u yimid. Andrew wuxuu joojiyey dhammaan wixii dhacayay, wuxuuna yeyda ku amray inay gaariga fuulaan. Kadib dhammaantood ayuu dib ugu celiyey dugsiga. Markii ay soo noqdeen, Andrew wuxuu Karag ka codsaday inuu meesha sii joogo. Markaas ayuu Karag u sheegay run aad u naxdin badan. Andrew laftiisa ayaa mas'uul ka ahaa weeraradii xayawaanka ee dhowaan dhacay. Karag markii uu taas maqlay aad ayuu u niyad jabay. Wuxuu dareemay in Andrew uu khiyaamay, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo haddii kalsoonidii uu siiyey Andrew ay ahayd qalad. Andrew markaas wuxuu Karag uga sheekeeyey waayihiisii murugada lahaa. Sannado badan ka hor, xaaskiisa iyo gabadhiisa yar waxaa keynta ku dilay ugaarsade. Tan iyo maalintaas, qalbiga Andrew waxaa buuxiyey nacayb uu u qabo bini'aadamka. Wuxuu aaminsanaa in bini'aadamku qabsadeen dabeecadda, burburiyeen kaymaha, ayna xayawaano badan ku riixeen inay dabar go'aan. Andrew wuxuu sheegay in ku dhowaad 50 sano golaha dugsigu isku dayayay inuu dadka ku qanciyo inay ilaaliyaan deegaanka iyo dunida dabiiciga ah. Laakiin halkii xaaladdu ka fiicnaan lahayd, waxay sii xumaanaysay. Sidaas darteed Andrew wuxuu go'aansaday inuu arrinta gacmihiisa ku dhammeeyo. Intii lagu jiray cashada, haweeney ayaa u keentay cunto. Karag wuxuu arkay in haweenaydu leedahay lug macmal ah. Andrew wuxuu u sheegay in haweenaydu tahay xayawaan qaabeed mas ah, ayna lugteeda ku weyday shil gaari oo dhacay iyadoo ku jirta qaabkeedii xayawaanka. Kadib Andrew wuxuu Karag ka codsaday inuu ku biiro hawshiisa. Laakiin Karag si aan gabasho lahayn ayuu u diiday. Wuxuu sheegay inuusan rabin in dad aan waxba galabsan ay waxyeello soo gaarto. Andrew wuxuu markaas u sharaxay inuusan doonayn inuu dadka dilo. Wuxuu sheegay in ujeeddadiisu tahay oo keliya inuu burburiyo mashiinada iyo mashaariicda baabiinaya meelaha ay xayawaanku ku nool yihiin. Karag wuxuu sheegay inuu arrinta ka fikiri doono, wuxuuna ballanqaaday inuu hadda sirta Andrew ilaalin doono. Subaxdii xigtay, Karag wuxuu Brandon ka caawinayay tababarka keynta. Brandon isagoo ku jira qaabkiisii bisonka ayuu xakamayntii luminayaa, wuxuuna bilaabay inuu geedaha dhex maro isagoo si xoog leh u ordaya. Si lama filaan ah ayuu ugu dhacay gaari meesha la dhigay. Karag markii uu arkay gaariga ayuu argagaxay. Gaarigaas waxaa lahaa waalidkiisii korsaday, kuwaas oo u yimid inay soo booqdaan. Karag isagoo cabsi qaba ayuu si degdeg ah ugu orday, wuxuuna isku dayay inuu gudaha geeyo ka hor inta aysan arkin wax laga shakiyo. Markii ay qolka galeen, Anna waxay aragtay dabagaale baaraya alaabta Karag. Isla waqtigaas maamulaha Lisa ayaa timid. Waxay Anna si adag ugu canaanatay inay dugsiga soo gashay, iyadoo xasuusisay in dugsigu leeyahay xeerar adag oo ku saabsan dadka booqanaya. Ka hor inta aysan Anna bixin, waxay Karag u sheegtay inay dhammaadka toddobaadka ku sugnaan doonto magaalo u dhow, waxayna ku casuuntay Karag inuu waqtigaas la qaato. Karag si farxad leh ayuu u aqbalay. Laakiin Andrew isna wuxuu Karag ku casuumay inuu dhammaadka toddobaadka ka qayb qaato hawl gaar ah. Karag si adag ayuu u diiday. Wuxuu Andrew u sheegay inuusan taageeri doonin wax kasta oo waxyeello u geysan kara bini'aadamka. Andrew dood ma gelin, wuxuuna si aamusnaan ah u soo afjaray hadalka. Karag isagoo wareersan ayuu keynta galay si uu maskaxdiisa u dejiyo, islamarkaana ugu tababarto isbeddelka. Saacado badan kadib, Wing ayaa helay Karag isagoo murugaysan. Si lama filaan ah, diyaarad yar oo aan duuliye lahayn ayaa cirka ka soo muuqatay. Wing wuxuu isla markiiba gartay inay ahayd diyaarad ay leedahay ugaarsade. Daqiiqado yar kadib, eeyo raadraac ah ayaa lagu sii daayay keynta. Karag wuxuu isku dayay inuu ku dhuunto geedaha dushooda, laakiin diyaaraddii ayaa weli raadkiisa sii waday. Si ay Karag u ilaaliso, Wing ayaa burburisay diyaaraddii, waxayna Karag ku tiri inuu sii ordo. Karag wuxuu galay orod dheer oo uu isku dayayay inuu uga baxsado ugaarsatada.
Ugu dambayn daal aad u daran ayaa ku dhacay, wuxuuna dhulka ugu dhacay isagoo tabarbeelay. Markaas Shadow oo ka mid ahayd gabdhaha tukayaasha ah ayaa soo muuqatay. Waxay Karag siisay dhar uu ku xirto si uu ugu soo laabto qaabkiisii bini'aadamka. Iyaga oo caawinaya, Karag wuxuu bilaabay inuu dib ugu laabto dugsiga. Laakiin ka hor inta uusan gaarin dugsiga wuu suuxay. Andrew ayaa helay Karag, wuxuuna gurigiisa geeyey si uu ugu soo kabsado. Markii Karag soo toosay, wuxuu Andrew uga sheekeeyey wax walba oo ku saabsan ugaarsadaha, diyaaraddii iyo dabagalkii dhacay. Markaas waxaa maskaxdiisa ku soo dhacay fikir aad u cabsi badan. Ka waran haddii wixii ku dhacay qoyska Andrew ay sidoo kale ku dhaceen qoyskiisii dhabta ahaa? Fikirkaas ayaa wax walba beddelay. Karag wuxuu ugu dambayn qaatay go'aan adag. Wuxuu ogolaaday inuu taageero hawsha Andrew oo uu la dagaalamo isaga. Laakiin ka hor howlgalkoodii ugu horreeyey, Andrew wuxuu Karag u sheegay sir kale oo naxdin leh. Andrew wuxuu horay u diray xayawaan qaabeedyo si ay u raadiyaan qoyskii dhabta ahaa ee Karag. Wuxuuna sheegay in haddii ay weli nool yihiin, ugu dambayn la heli doono. Wax yar kadib, Karag wuxuu telefoon ka helay Anna. Anna waxay baajisay qorshihii ay lahaayeen dhammaadka toddobaadka, iyadoo sheegtay inay leedahay ballan muhiim ah. Isla waqtigaas, Brandon iyo Holly ayaa Karag u yimid. Waxay u muuqdeen kuwo ka walwalsan, waxayna doonayeen inay la hadlaan. Laakiin Karag wuxuu bilaabay inuu labadoodaba ka fogaado, mana uusan rabin inuu si dhow ula hadlo. Wax yar kadib, Karag wuxuu Andrew iyo kooxdiisa u raacay goob laga qodayo macdan. Markii ay halkaas gaareen, Andrew wuxuu dadka u kala qaybiyey kooxo kala duwan. Karag waxaa loo xilsaaray inuu xayawaanka keynta ka fogeeyo goobta. Jeffrey iyo kooxdiisa yeyda ahna waxaa loo sheegay inay shaqaalaha cabsigeliyaan, laakiin aysan waxyeello u geysan. Bilowgii, Karag wuxuu ku guulaystay inuu eryo dhowr bakayle. Laakiin markaas wadnihiisu wuxuu istaagay cabsi darteed. Wuxuu ogaaday in waalidkiisii korsaday ay meel u dhow kaam ku leeyihiin. Karag isagoo argagaxsan ayuu Andrew telefoon u diray. Andrew si degan ayuu ugu sheegay inuu horay uga arkay dooxada, wuxuuna Karag u xaqiijiyey inay badbaado qabaan. Si kastaba ha ahaatee, Karag weli wuxuu dareemayay in wax aad u xun ay meesha ka socdaan. Yeydii waxay shaqaalihii u cabsi geliyeen si aad ah, ilaa ay shaqaalihii gaarigooda fuuleen oo ay meesha si xawli ah uga carareen. Markii goobtii la nadiifiyey, Derek ayaa fuulay gaariga, wuxuuna bilaabay inuu riixo tuulmo weyn oo alwaax ah. Karag wuxuu si quus ah uga baryay inuu joojiyo. Wuxuu ogaa in haddii alwaaxyadu hoos u dhacaan, qoyskiisa korsaday ay dili karaan. Isla waqtigaas, Brandon iyo Holly ayaa yimid si ay Karag garabkiisa u istaagaan. Kadib Shadow iyo Wing ayaa cirka ka soo muuqday iyagoo duulaya. Markii yeydu arkeen, cabsi ayaa ku faaftay kooxda. Ma aysan rabin in arrintan laga warbixiyo ama dugsiga laga eriyo, sidaas darteed waxay ka tageen howlgalkii oo way carareen. Low ayaa markaas u soo dhaqaaqday Derek, waxayna isku dayday inay caqliga ku qanciso. Waxay uga digtay in haddii wax walba la burburiyo, bini'aadamku ay xayawaanka si kasii daran uga soo horjeesan doonaan. Laakiin Derek ma uusan dhegaysan. Wuxuu Low dhinac isaga riixay. Taas waxay ka caraysiisay tukayaasha, waxayna weerareen Derek. Derek isna wuxuu isu beddelay orso weyn oo grizzly ah. Si uu dadka kale u ilaaliyo, Brandon ayaa dagaalka dhex galay, Hollyna si degdeg ah ayay ugu biirtay. Intii fowdadu socotay, Karag oo ku jiray qaabkiisii bumaadda ayaa ku guulaystay inuu Derek gaariga ka tuuro. Isla waqtigaas, Andrew ayaa yimid, wuxuuna ka saaray alwaaxyadii ku xanibnaa taayirada gaariga. Gaarigii ayaa isla markiiba dhaqaaqay. Markaas Karag wuxuu ogaaday run aad u naxdin badan. Andrew si ula kac ah ayuu u ogolaaday in alwaaxyadu hoos u dhacaan. Karag wuxuu dareemay in si buuxda loo khiyaamay. Wuxuu Andrew ka hor yimid, labadooduna waxay galeen dagaal adag. Laakiin intii ay dagaalamayeen, Karag wuxuu arkay alwaaxyo waaweyn oo buurta dhinaceeda hoos ugu soo rogmanaya dooxada. Waxay si toos ah ugu socdeen meesha ay joogeen waalidkiisii korsaday. Karag isagoo aan hal ilbiriqsi ka fikirin ayuu dagaalkii ka baxay. Wuxuu xooggiisa oo dhan ku orday si uu musiibada u joojiyo. Alwaaxyadii waxay si xoog leh uga soo dhacayeen buurta. Anna waxay si quus ah ugu qaylisay qof walba inuu meel ammaan ah galo. Laakiin Melody ma aysan maqlin, sababtoo ah waxay xiratay sameecadaha dhegaha. Markii Melody ugu dambayn ogaatay waxa dhacaya, waxay ahayd xilli aad u dambeeyey. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Karag oo weli ku jira qaabkiisii bumaadda ayaa hore ugu booday. Wuxuu Melody ka riixay jidkii alwaaxyada. Melody way badbaaday. Anna waxay u carartay gabadheeda iyadoo ilmadu ka qubanayso farxad iyo nafis markii ay xaqiiqsatay in Melody badbaaday. Melody iyadoo weli gariiraysa waxay ku adkaysatay in Buma uu nafteeda badbaadiyey. Laakiin aabbaheed wuxuu u malaynayay inay wax iska malaysay. Wax yar kadib, Low iyo kuwii kale waxay keynta ka heleen Karag isagoo miir la. Daqiiqad cabsi leh, qof walba wuxuu mooday inuu dhintay. Laakiin Bumadii weynayd ayaa si tartiib ah indhaha u furtay. Qof walba wuxuu si weyn uga nafisay. Markii Karag miyirsaday, wuxuu si degdeg ah u aaday inuu hubiyo qoyskiisa. Isla markaas Andrew ayaa yimid isagoo iska dhigaya inuu hadda goobta soo gaaray. Wuxuu si degdeg ah u dalbaday helikobter, wuxuuna waalidkii Karag iyo Melody u diray isbitaalka. Nasiib wanaag, dhammaantood way badbaadeen. Markii Karag xaqiijiyey in qoyskiisu nabad qabo, xanaaq aad u weyn ayaa ku kacay. Wuxuu Andrew ugu hanjabay inuu Lisa u sheegi doono runta oo ah in Andrew uu mas'uul ka yahay dhammaan weeraradii dhowaan dhacay. Laakiin Andrew wuxuu haystay sirtii ugu dambaysay ee uu Karag ku cadaadin lahaa. Wuxuu u sheegay in kooxdiisu ay heleen qoyskii dhabta ahaa ee Karag, kuwaas oo ku noolaa buuraha Yellowstone. Andrew wuxuu sheegay inuu Karag u sheegi doono meesha saxda ah ee ay joogaan oo keliya haddii Karag ogolaado inuu arrintan ka aamuso. Markaas ayay Principal Lisa goobta timid. Andrew isla markiiba wuxuu dhammaan eedda dusha ka saaray Derek, isagoo sheegay in dhacdadii oo dhan isaga uu mas'uul ka ahaa. Lisa uma muuqan inay si buuxda u rumaysan tahay hadalka Andrew. Laakiin isla waqtigaas dhawaaqa sirenada booliiska ayaa meel fog laga maqlay. Lisa waxay ballanqaaday in baaritaan buuxa lagu samayn doono dhacdada, kadibna way ka tagtay. Markii ay dugsiga ku soo noqdeen, Karag iyo saaxiibadiis waxaa loo soo dhaweeyey sidii geesiyaal. Ardaydii oo dhan way sacbiyeen, dugsiguna wuxuu ka buuxsamay farxad iyo dabaaldeg. Laakiin gudaha qalbigiisa Karag wuu ogaa runta. Dagaalku weli ma dhammaan. Halkan ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka filimka, fadlan like iyo subscribe-ka noo saara. Mahadsanidiin daawashada.